Cali Saleemaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacish, Daaro oo dhan. Ninka adduunka sheegtay inuu xakumo waa nin Cali Saleemaan. Ninka yidhi Afrikaan xakumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ka joogaanin, dishiisaa ku xiga Soomaaliya xakumaan. Maxaa beenta isku sheegay? Ciise Maxamuud waa taliya ciidanka. Anaa hadda ka yimi, anaa la shiray, anaa la weydiinayay. Cali Jibraahil maye, awrtaa radhin awrta. Waxaad hadda naga maqan oo dhibaato nagu ah, raggan gobolka hadda waa shaqaynayaan. Taliyaha qaybta ninka la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolku, intii karaankooda oo ay qaban karaan waa qabanayaan, waan shaqaynayaan. Howlaha halkan ka dhacay, dagaallada dhacay, iyaga keliya ku ahaayeen. Dowladdii dhexe haddaad tihiin oo guddoomiyihii ku-xigeenkii oo bari u dhasha joogo, oo Siciid Maxamed Raago reer bariga joogo, oo Xaaji Bakiino reer bariga joogo, oo dhammaan saa laigu sheegay aad tihiin dadkii gobolkan ku dhashay oo xildhibaanada ku noqotay inay baari lahaa guddoomiye ku-xigeenku, waxaa laydinka rabaa dad iyo dad baa la haysaayey. Waxaa ku xorayn lahayd caqli iyo maskax iyo hantiina kitan. Haddaanay ahayn nin walba meesha doonaan. Haddaan la isxoraynayn oo macnuhu yahay reerkaasaa maanta la haysta, nimanku waa soo socdaan, halkaanay joogaan qabuuraha. Waa ka warhaya anugu, run baan idin sheegay. Waxay sheegeen nimankaasu saddex shay inaanay samaynayn. Gudoomiye, saddex shay samayn bayna yidhaah. Ikhtiyaarkii dadka xabadda madaxa lagaga dhifan jiray waa daynay, xabadihii qaraxiina waa daynay, laakiin wax ka daran baanu naqaanaa. Wax ka daran maxay tahay? Diyaarada la raro oo qofka lagu dhinto. Halkaa waxaa lagu xiga Siciid maxaa ragaa janjeysan dishiisii, oo haddii wax lagu sheeg sheegana wax kaga jirjiraan. Cali Jibraahim qabiil ka maqan oo Daarooda ma jiro. Yaynan been isu sheegin, reer dusha ka saaran waa kala qaybsan yihiin. Ninka adduunka sheegtay inuu xakumo waa nin Cali Salaamaala. Ninka yidhi Afrikaan xakumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ka joogaanin, dishiisaa ku xiga Soomaaliya xakumaan. Maxaa beenta isku sheegay? Ciise Maxamuud waa taliya ciidanka. Anaa hadda ka yimi, anaa la shiray, anaa la weydiinayay. Dalka dhinaca kaleeto amniga oo gobolka kan degmeedka gudaheeda, guddoomiyihii baa jooga, taliyihii qaybtana waa joogaa. Nimankaas intay qaban karaan waa qabteen, waa idinku sameen. Waxaa ka qaban lahayd kale. Waddanka dagaal lama rabo in la dagaalamo. Hal xabo hadday magaalada ka dhacdo, magaalada waa wada gubanaysa. Waa wada shidaal miiran, waa wada kunteynar miiran, waa wada haamihii qaraxa oo guryaha la soo dhigtay oo wada qarxaya. Hal xabo hadday dhacdo waa gubanaysa. Amni baa la rabaa. Ragga qaarka anaga way aragnay, yayna been. Cismaan Maxamed waa soo wada maray, waa wada arkay. Waxa lagu kala cabanaya waa cunto. Cunto ragga waa loo kala gooya, u kala gooya rag. Cunto waa lagu heshiiyaa, wax kale lagu caban maayo. Xagga iyaga bariga, Shaadoolow arkadasha ku jiri mayso, Xaaji Bakiilow taliye qaybeed haamayso, muxuu amni haamayso, Baariyow haamayso, guddoomiye ku-xigeen Dhadow wasiir haamayso, Cali Saleemaan dhulku deganaan. Nimankaasaa jooga, dadkiina wayla joogaan. Ma tolliidin, maxaa idin haysa? Cad baa tuutantihin walba cad baa danidina aawa qandalin. Waxaana waalay waan ka dacwoonayna haddaad toltihiin. Waxaana waalay niman halkaa koofida dhaadheer oo waxay qaban karaan aanay jirin, oo wax qoray aan la aqoon, oo waxaan u malay waagii Maxamuud Saleebaanku ay ku waasheen isudhiibka qoray isudhiibkii ahaa in Cali Saleebaan ku waashay inuu badiyo bahala, inuu badiyo nabadoonnada. 100,000 oo nabadoon baa leh. War biciidyahan Muumin Ibraahim baa 25 nabadoon leh. Ma yeelan karaa horta? Mag baa wada bixi lahay. Ma yeelan karaa? Annagu haddaanu Cali Saleebaan nahay oo guddoomiye gobol aan soo mara, xaajigaa noogu horreeyey, haddeena Shaadoon baa noogu dameeya jooga. Intaa waxaan qoraynay dad nimanka la yidhahdo nabadoon meel ay neef ma keeni karaan, ratib ma bixin karaan, dalkii kuma soo noqon oo kama warhayaanin, wadoon samayn maayaanin. Halkaasay taageen mushaar bay intaa ninkaa kula dacwoonaya. Anigu mihii nabadoon qoran, nabadoon loo dhashay baan anigu, mid loo dhashay baan ahay mihii ninkaas. Waxaan idiin sheegayaa reer bariyow, ini Baariyow waa joogtaa, Xaaji Bakiin waa joogtaa, Siciid Maxaa Raago waa joogtaa, ragga kaleeto yaa kaleeto halkani jooga. Cali Jibraahil maye, awrtaa radhin awrta. Cali Saleemaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacish, Daaro oo dhan, Daaro oo dhan baa Daacish. Cali saa keliya Daacish baa. War haddii Cumar Maxamuud ka yahay ninka Afrika xakuma, aaba wiilkii Cumar Maxamuud xildhibaanka ahaa la sheegay mey? Aniga awowii yahay mee? Anigu hadda waxaan ku sheegay ninka ahaa adeer qoraga qaado, qaata qoraga, dhegaysta. Inay Deni keligii wax difaaci maayo dalka, dadkii u dhashay oo hantida ku lahaaba baa laga waa ku imanaya. Dhegaysta, dalka difaacba Maxamuud Saleemaannimo lacag lagu cuno oo dahab lagu qoto oo.
Waddanka ma taalo. Nimankaasu qaraxyo wataan, diyaarada wataan, guryahay kugu soo dhacayaan. Wallaahi guryaha waxaa laydinka rabaa waa joogtaaniin. Nimankaasu gobolka joogaa waxay qaban karaan waa qabteen, odayaal bay dileen, waa loo tegey. Warbixintooda wasiirka amniga iyo xildhibaanada iyo dee waa kala hadli doonaa haddii la yidhaahdo iyo waxa loo baahanya. Ma haysaa nin Cali Salemaana kun man koofiyad baa waasataan jeceel xulay tegey ma jiraan oo dadkii iyo dadkii ka wadoon ma jiraan. Maxaa yaa ogtiya wax kulli laba doonnimada maanta gobolka waa joogaa, kan Baarina waa joogaa, Xaaji Bakri waa joogaa, Maxamuud Sheekh waa joogtaa, nimankiina Cali Salemaanka kulli warriyaa sagaal baa war laba ah oo wada nabadoon warigaa maartay sagaal anagu togna kulli nin nabadooni kama jiro. Maanta laga bilaabo nabadoonada dowladdu gadaal noqos waa ku dheeraaday. Odayaal ciil bay hayee waxa yeel talow hanala caawino, talow hanala caawino. Dhulkayagii baan ku noqonaynaa, waan noqonaynaa. Dadka iyo dadkana xaajiga iyo baariga na hogaamiyo dalka dadku cish wax kaloo jiraa ma jiraan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.